Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sida Academy iyo casharadii taxanaha ahaa ee Design 101. Kan wuxuu noqon doonaa cashirkeeni saddexaad oo aynu ku baran doono qaabka loo design garaynayo stage bannerska. Hore waxaynu uga soo warranay laba cashar oo kan ka horreeyey, oo aynu casharka koowaad kusoo qaadanay qaabka loo design garaynayo social media poster, halka casharkii labaadna aynu kusoo qaadanay qaabka loo nashqadaynayo sticker ama poster A4 ah. Markaa kan waa casharkeeni saddexaad. Haddii aanad hore u daawan casharadii hore, fadlan dib ugu noqo si aad ula socoto casharadan. Casharadan waxaynu ugu talagalnay ardayda dhammaysatay koorsooyinka Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator inay ku fahmaan habka curinta nashqadda iyo designka, stepska ay maraan. Marka casharada waxaynu kusoo qaadan doonaa waxa weyaan designada kala duwan qaabka loo sameeyo. Cashirkeena saddexaad, stage bannerku waa bannerka ka dambeeya xafladaha ama eventska la qabanayo, meesha ay dadku istaagaan. Waa waraaqda ama bacda ka dambeysa ee lagu xidho ayaa loo yaqaanaa stage banner. Marka kaasaynu maanta design garan doonaa. Cabirkan wuxuu noqon doonaa waxa weeyaan aynu maanta design garan doonaa stage aad u weyn oo cabirkiisuna uu yahay 4 mitir iyo 2 mitir, laakiin originalka kii la daabacay ee hore aad arkaysay waxa weeyaan sawirkiisa isagu wuxuu ahaa 4 mitir iyo 3 mitir buu ahaa, balse space badan oo soo baxaya darteed inagu waxaynu ku design garan doonaa cabir ah 4 mitir iyo 2 mitir. Marka basical Photoshopka baran mayno toolskiisa iyo qaabka u shaqaynayaan. Waxaan rajaynayaa inaad hore adu taqaanay ama casharadii koorsooyinkii Photoshopkii waxa aad soo martay. Designkan maanta aynu samaynayno laba qodob baad ku samayn kartaa: inaad Photoshop keligii ku isticmaasho, inaad Adobe Illustrator keligii ku isticmaasho, labadaba waad awoodaa. Balse inagu cashirkeenu maanta waxaynu ku design garayn doonaa waxa weeyaan Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator aynu isku dhex tarnay, si aad waxa weeyaan aad idea uga qaadato labada software inay wada shaqaynayaanna aad waxa weeyaan aad u fahanto. Way inta aanan tegin Photoshop, waxaan tegi doonaa macmiilka aynu maanta u design garayna. Emailku inoo soo diray, wuxuu inoo soo diray fariintan oo aad u kooban, wax sawiraan lama socdaan. Adigaa lagaa doonaya inaad waxa weeyaan hab fikirka iyo curinta aad timaado. Marka mar kasta waa inaad ku bilowdaa oo doonayso inaad wax design garayso, waa inaad marka hore aad research samaysaa, oo tusaalahaan website-ada Pinterest oo kale ay ka mid yihiin ama Dribbble ama Behance. Marka gooni naga warrami doonaa social mediahaasi creativity-ga. Waa inaad ideada marka hore aad meelahan kasoo raadisaa, tusaale ahaan forumyada dunidu sidee bannerada stage banner stageka looga qaabka u design gareeyaan. Markaad ideadaasi aad hesho eed garanayso noocyada loo design gareeyo, markaasaad bilaabi karaysaa oo toolka iyo Photoshopka aad tegi karaysaa. Fadlan adigoon waxba research ku samaynin, adigoon ogaanin waxa weeyaan qaabka wax loo design gareeyo, ha isku bilaabin Photoshopka. Xitaa haddaad expert tahay, waa qasab inaad stageskan aad martaa. Marka inagu time badan ku bixin mayno, already adaa sii baari doona ee Pinterestka waxyaaba aad u badan baad ka helaysaa, isaga iyo Behance gooni bayn iyagana ugu horreyn doona casharada dambe soo socda. Way macmiilkan wuxuuna siiyey markaa fariintan aad u kooban. Wuxuu waxa weeye waa qayb Englisha oo Youth Leadership Forum iyo iyadoo Soomaaliya waa meesha lagu qabanayo iyo waxa weeyaan oo Hargeysa ah iyo dateka la qabanayo. Saacadda waynu iska ignore garayna, waayo saacadda invitation cardka loogu talagalay iyo wixii kale ee dibadda, matala social mediaha. Laakiin stagekan gidaarka ku nabani inuu waxa weeyaan saacadda la qabanaya ka muuqataa muhiim aha, balse dateku waa muhiim oo dadka sawirada ku gala stagekaasi waxay ogaanayaan xafladdaasi goortay ahayd. Aynu toos markaa u gudagalno. Haddii aan tago desktopkeena, waxaan haysanaa dhowr file baynu haysanaa. Projectska haddaynu furno, mid waa button waynu arki doonaa qaabka loo isticmaalayo, mid waa icono social mediaha iconiskooda ah, iyo ta ugu muhiimsan oo ah logoda shirkadda Hasi Consulting. Hasi Consulting waxa weeyaan waa company bixiya adeegyada consultingka oo runtii waxa weeyaan dhammaan geyga Soomaalida waxa weeyaan ka dhisan. Ardayda xiiseynaysa koorsooyinka marketingka iyo saleska iyo waxa weeyaan wixii businesska khuseeya, waxaad geli doontaa waxa weeyaan linkan hoos idiin soo dhigi doono ee koorsooyinka ay bixiso akademiyadda ama qeybteeda waxa weeyaan onlineka ee Hasi Consulting. Marka waad ka faa'iidaysan doontaan. Way waxaan ku bilaabi doonaa haddaba halkan waxaan ku haystaa waxa weeyaan logooyinkii. Laba version baan haystaa. Midna waa tii waxa weeyaan white colorka markay backgroundku yahay, midna waa bluega markay ku dhacaysay. Ugu horreyn waxaan u baahnay backgroundka, deedna waxaan leeyahay colorka, double click, colorka laftiisa waa inaan koobiyeystaa. Marka waxaan leeyahay colorkan ayaan koobiyeysanaya, color codekan. Waxaan tegayaa markaa Photoshopkaygii. Photoshopka markaan tago, waxaan soo qaadanaya new file, ayaan project cusub baan abuurayaa. Halkan waxaan u bedelaya waxa weeyaan waa halbeega aan ku cabirayo waxa weeyaan cabirkayga. Waxaa laysiiyey cabirka 4 mitir baa lagu design gare, waa banner aad u weyn iyo 2 mitir oo heightka. Marka widthku waa 4 mitir, heightkuna waxa weeyaan waa 2 meters. Photoshopka totally ma laha waxa loo yaqaano mitir, ma laha Photoshop. Wuxuu leeyahay waxa weeyaan centimeter iyo millimeters. Marka waxaynu bedelaynaa waxa weeyaan halka mitir wuxuu u dhigmaa 100 centimeter. Marka waa inaad qaacidadaada haysataa, halkii mitir wuxuu u dhigmaya waxa weeyaan 100 centimeter. Marka ugu horreyn centimeter baan dooranaya. Fadlan pixel ha dooranin, centimeter dooro. Deedna waxaad leedahay 400 oo centimeter, sababta waxa weeyaan 4-tii mitir waxay u dhigmaan waxa weeyaan 400 oo centimeter. Heightkana waxaa leeyahay labadii mitir waxay u dhigmaysaa times markaad tiraahdo 100, waxa weeyaan waa 200 centimeter baan ujeedaa. Marka two times 100 aad ku dhufato, labadii mitir 100 aad ku dhufato, waxa weeyaan waa 200 centimeters. Resolutionka mar kasta uu shaygaa sizekiisa uu weynaado, resolutionkiisa waad yaraynaysaa. Mar kasta waxa weeye resolutionka, waxaan jeedaa sizeka waxaad design garanaysaa uu yar yahayna oo mitir iyo wixii kasii yar uu yahayna, resolutionka waad kordhinaysaa, 300, 600 baad ka dhigi kartaa. Hadda se 72, sababta resolutionka, waxaan jeedaa sizeka ayaa aad weyn. Waxaa leeyahay markaa create. Hadda waxaad arkaysaa waxa weeye markaa waxay samaysmay bannerkii oo bannaan oo caddaana. Hore waxaan usoo koobiyeystay color codekii. Deedna waxaan leeyahay click c, waxaan leeyahay solid color baan background ka wada dhigaya, hal color baan doonaya inaan ka wada dhigo. Deedna color codekii blue ahaa baan leeyahay control V, deedna waxaan leeyahay okay. Hadda bannerkii blue baan ka wada dhigay. Waxaan markaa u kala qaybinaya waxa weeyaan waxaan tegayaa view, deedna guides baan u kala qaybinaya. Waxaan leeyahay new guide layout. Guide layout waxa weeyaan waxaan u baahanahay designkayga inaan laba side u kala qaybiyo, dhinac logoda dhigaya, dhinacna waxaan dhigaya qoraalka. Markaa si aan u kala ogaado waxa weeyaan mid kastaba intuu ku fadhiisanayo, markaa two columns baan dooranaya. Haddaad u baahantahay shan column baad ka dhigi kartaa, markaa lineska yar buu ku kordhinayaa. Haddaad waxa weeyaan aad website design garanaysa, 12 column baad ka dhigi kartaa, laakiin inaga waxa weeyaan two columns baynu ka dhiganaa. Columnskan ama lineskan yaree loo yaqaano waxa weeyaan guide layoutku maaha shay daabacmaya. Marka daabacadda aad u dirto waa shay kaa hadhaya, ama markaad save garayso maaha wax muuqanaya. Waxaan leeyahay markaa okay, labadii baan u kala qaybiyey. Waxaan tegayaa markaa logodii ayaan ku noqonaya Adobe Illustratorkaygii. Waxaan leeyahay soo koobiye, edit baan leeyahay, deedna waan koobiyeynayaa. Waxaan leeyahay markaa control V. Mar kasta oo Adobe Illustrator file ka soo qaado, halkan aad keerto ee Photoshop aad dhex keento, smart object baad ka dhigaysaa. Marka labada application way wada shaqaynayaan. Waxaan leeyahay markaa logoda meelahaasaan dhigayaa, hoosta dhowtana qoraal baan dhigi doonaa. Waay, waxaan ku noqonaya haddaba designkaygi. Qoraalka laysiiye waa kan. Qoraalkan waxaan doonaya haddaba si qurux badan inaan u qoro oo waaweyn oo far wax weeyaan bold ah inaan ku qoro. Qoraalka sida lagu siiye haddaad usoo qaato, deedna aad tidhaahdo waan ku dhex qorayaa, ma qurux badnaanay. Qoraalka waa inaad habaysaa. Ugu horreyn waxaan ku oran doonaa qaybta Englishka. Marka waxaan leeyahay right click, iisoo wada koobiye. Anigoo Adobe Illustrator baan ku design garaysanayaa qaybtani, laakiin aduu Photoshop aad ku design garayn karaysaa, adigay ku jirtaa. Waxaa leeyahay markaa waxaan soo furanaya artboard cusub, meel bannaan. Waxaa leeyahay matalan inahan oo kale iska dhigayaa. Waxaa leeyahay markaa qoraalkii lay siiyey control V baan leeyahay. Markaa waan soo wada qaatay, sizekiisaan soo weyneeyo. Waa youth leadership. Markaa kan halka sare baa ha yaallo, colorkiisana waxa weeyaan si ku meel gaaraan caddaan uga dhigo. Way, haddaba lineskan is wada raacaan ma doonayo. Waxaan doonayaa qaab waxa weeyaan style ah inaan qoraalkan aan u qoro. Ugu horreyn textiga goonaan soo qaadanayaa. Waxaan ugu horreyn qorayaa ereyga ugu horreeya, capital baan ka wada dhigaya. Markaa youth baan qorayaa, deedna waxaan leeyahay sizekiisa markaan soo weyneeyo. Farta aad doonaysaa far waxa weeyaan soo jiidashale ha noqoto oo weliba si qurux badan u qoran, islamarkaana waxa weeyaan bold ah ama far waaweyn ah. Marka inagu waxaan inoo doonayaa fartan Mandala Sans. Marka Mandala Sans waxa weeyaan waa far inta badan iiba. Waxaa laga yaabaa inaad helin versionkeedan Adobe Creative Cloudka haddaad iibsatay ayay ku dhex jirtaa, laakiin fara fara badan Google Fontska haddaad tagto, fara badan oo tan lamida ayaad helaysaa. Marka farta doorashadeeda waqti ku bixi. Waxaan leeyahay markaa ereygii labaad baan qoraya. Waxaan leeyahay leadership. Deedna waxaan qorayaa markaa ereygii saddexaad. Markaa waan kala wada gooyey, mid kasta goonidiisaan u qoray. Deedna waxaan leeyahay forum. Ereyga forum waxaan doonaya inuu aada u weynaado. Waxaan leeyahay markaa weliba farta isaga bold kama dhigayo, maadaama sizekiis weyn semi bold baan ka dhigayaa. Ereyga leadership baan doonaya deedna inaan ku beego. Ereyga youthna waxaad arkaysaa. Markaa Adobe Illustrator waxaan ku doortay qoraalka iyo shapeska aad buu kaga fiican yahay Photoshopka marka loo eegayo. Marka Photoshopka laakiin inta waad ku samayn karaysaa, waa iska base, maaha wax u baahan waxa weeyaan Adobe Illustrator qasab maaha inaad ku samayso. Waay, intaa markaan sameeyo waxaan soo qaadanaya qoraalkaygii labaad, intii hooseysay. Intan waa intii Soomaaliga ahayd. Waxaan leeyahay right click, deedna waa soo koobiyeysanaya. Qaybta Soomaaliga iyada waa same font, hal far oo keliyaan wada isticmaalaya. Fadlan fontiska ha isku badinin. Marka waxaan leeyahay tan sare ii soo koobiye, sizekeedan aan marka hore yareeyo. Deedna waxaan leeyahay markaa highlight gare, control V. Laba line baa markaa ka dhigayaa. Waxaan leeyahay kan enter C, highlight gare, deedna centerkan geenaya labadooda. Text stylekana centerkan ka dhigayaa. Waxaan leeyahay markaa sizekiisana. Marka markasta alignmentigaaga waa inaad sintaa oo yaanu kala dhaadheeraanin. Haddaad doonayso waxa weeyaan markasta alignmentiga ilaali. Way, intaa markaan sameeyo waxaan soo qaadanaya markaa shape. Qaybtan sare inaan ka yara duwaan u baahanahay. Hadhow colorka waan bedeli doonaa, laakiin hadda waxaan u baahanaya qaybtan sare inaan ka yara duwo. Deedna waxaan leeyahay markaa background shape madow baan ka dhigay. Hadda white baan farta ka dhigaya, maadaama waxa weeyaan fartuna ay madow tahay.
Waayey, deedna waxaan leeyahay markaa in yar effectska waxaan ku sameynayaa labadan angle dooro, deedna yar baan jiidayaa. Sidoo kaleeto waxaan leeyahay qaybtan sare iyada lafteedana waxaan leeyahay markaa kor baan u yara jiidayaa si uu shape waxa weeyaan yaraa uu noqdo waxa weeyaan shape style. Weliba xoog buu kor weynaadaan, soo yara yareeyo. Waayahay, intaas markaanu samayno, kana waxaan leeyahay hoos usoo deg. Waxaa kaloo soo qaadaya another shape kale oo rectangle. Deedna waxaa leeyahay markaa isagana cidhifkan hala soo sinaado. Deedna isna waxaan ku celinaya direct selection toolkii. Marka hadda colorkiisa color kumeel gaadhaan ka dhigaya, hadhow tolan bedeli doonaa, laakiin hadda color kumeel gaadhaan kasii dhigayaa. Waxaa leeyahay markaa isagana hareeraha customize baan ku yara sameynaya. Marka qasab maaha, sida doontada u dhigi kartaa, laakiin si uu yara waxa weeyaan perspective oo kale aan ka dhigayaa. Kanoo kalena waxa weeyaan in yara soo yara jiido. Way, intaa markaan sameeyo waxaan soo qaadayaa deedna kan iyo koobiye. Halkan waxaan ugu talagalay dateka inaan ku qoro. Waxaa leeyahay 2022 book ayuu waxa weeyaan eventskani ahaa. Deedna waxaa leeyahay markaa kanna halkaasi soo dhex dhig. Way, hadda guud ahaantiis waxa weeyaan designkii guud aynu samaynay. Qoraalkii waxa weeya kanuma baahni. Waxaan haddaba ku xisaabtamaya maadaama backgroundkaygu ahaa buluug, fartan imika waa madow, markaa waa inaan color themekii aanu sameeyaa. Weliba fartan imika waxa weeyaan aan spaceka soo yaryareeyo, waa boldna semi bold aan ka dhigo, yaani xoog iyadu waaweynaanin. Waayo, haddaba color themeka maadaama backgroundkaygu uu yahay buluug, marka hore bal buluug aan kusii base gareeyo si markaa colorada qaadanaya aanu eego. Haddaan imika buluug ka dhigo, waxaad arkaysaa buluug iyo madow laba coloroo isku soo baxaya maaha, markuu weliba buluugan yahay buluug dark ah. Marka waxaan u bedelayaa kow, waxaan leeyahay markaa waxaan o dhan waxaan ka dhigayaa midabkooda caddaan baan ka dhigayaa kaa hooseeya marka laga tago. Labadan waxaan leeyahay farta white iga dhig, backgroundka laftiisana waxaan leeyahay waxaad iga dhigtaa isagana waxa weeyaan white iga dhig. Qoraal ku dhex qormaya markaa ayaa muhiima, isagana waxaan leeyahay markaa buluug iga dhig. Way, midabka yar isaga midabka labaad ee second colorkan ka dhigaya waxaan leeyahay yellow isagana iga dhig. Waxaan kaloo leeyahay markaa fartanna iyadana waxaan leeyahay markaa madow ha noqoto. Eyedrop markaa soo qaado, madow baan deedna iyadana ka dhigaya. Ugu dambeyn waxaan leeyahay markaa qoraalkan hoose isagana waxaan ka dhigayaa markaa midabka loo yaqaano yellow. Weliba yellowgani bluega kuma soo baxayo, markaa yellow yaro light ah shading baan ku samaynaya. Way, hadda waxaad arkaysa markaa brandkii uu ku fadhiyaa labadii theme ee uu lahaa waxa weeyaan shirkadda Hasi Consulting ayaan ka dhigay. Waxaan leeyahay markaa guud ahaan highlight garee, waxaan leeyahay edit, deedna waan koobiyeynayaa. Waxaan markaa geenayaa waxa weeyaan Photoshopkaygii, waxaan dhex geenayaa waxa weeyaan Photoshopkaygii. Hadda Adobe Illustrator buu ahaa. Waxaan leeyahay Control V, deedna smart object, deedna waxaan leeyahay sizekiisa markaan weyneeyo, deedna sidekii kale ayaan markaa geenaya. Sababtaas markaa waxa weeyaan marka hore aan laba u kala qaybinayay si waxa weeyaan aan ugu cabiro labadooda. Haddaba si aan centerka ugu fadhiisay, selectionkii dooro, waxaan leeyahay qaybtan select garee, move toolkaaga, deedna waxaan leeyahay markaa centerka qaybtaas ha ku fadhiisato. Waxaan leeyahay saasi lamida qaybta labaad haddana select garaynayaa, logodii baa markaa dooranaya, iyadana waxaan leeyahay markaa centerka iyaduna ha ku fadhiisato. Way, hadda waxa weeyaan waynu dhownahay labadii design. Waxa weeyaan waa qaybtii textigii anoo Adobe Illustrator kusoo sameeyey ayaa waxa weeyaan aan soo sameeyey. Waxaan leeyahay markaa qaybtii waxaan raacinaya markaa dateka. Intaana dateka raacin horta aan dib centerka u fadhiisiyay maadaama sizekeeda aan weyneeyey. Kan waxaan leeyahay kor u qaad, hadhow toole waxaynu samayn doonaa. Way, qaybtii markaa textigii labadan tago. Textigii labaad waxaynu ka qaadanaa waa labadan qaybood. Waxaan leeyahay markaa iisoo koobiye. Waxaan tegayaa markaa haddana qoraalka hoostiisa, waxaan leeyahay Control V. Mar kasta oo aad qoraal qorayso, fadlan hal font ama laba font yaanu ka badnaanin waxa weeyaan designka qoraalkaad samaynaysaa. Waxaan leeyahay fartaan bedelo. Way, markaa fartii hore kalaan ka dhigaya, waxaan leeyahay fontka hore door, farta auto si waxa weeyaan isku hoos galo. Way, qaybtan hoose ee dateka waan cut garaynayaa, dusha sare markaa marnay. Marka haddii aad ugu tala gasho meesha uu ku dhacayo goobta waad qori kartaa, laakiin haddaanu dateka oo keliyaan qorayaa. Deedna waxaa leeyahay markaa labadaba aan highlight gareeyo, sizekiisa spaceka udhexeeyana in yaraan soo durkiyo. Marka ka hore waxaan ku daray date, sababta waxa weeyaan si ay isku soo leeleegaadaan, ama December waad dhamaystiri kartaa kelmaddaasi. Way, laakiin inaga waxba dhamaystiri mayno. Rectangle baan soo qaadayaa, waxaan leeyahay drag and drop, deedna waxaan leeyahay qaybtaasi colorkiisa markaa stroke waan ka xidhaya. Waxaan leeyahay stroke ma baahni. Fillkana waxaan leeyahay markaa color themekeena labaad baan ka dhigaya. Waxaan leeyahay okay. Fartu laakiin maxay noqoto? Fartu madow ha noqoto. Buluug haddaad ka dhigto labada color waxa laga yaabaa inuu si fiican yar uga muuqan, laakiin madowga ayaa markaa si fiican uga muuqanaya. Waayey, shapeka labaad isagana aan soo qaato.
Kan horumaan leeyahay Control J oo duplicate ah, deedna hoos baan u jiidayaa. Waxaan leeyahay markaa isagana intaan spacekiisa aan dheereeyo, qoraalka spaceka between u dhexeeya isagana aan soo yaro kordhiyo si uu centerka ugu fadhiisto shapekeena. Way hadda waxa weeyaan Haasi Consulting logodii iyo datekii iyo meeshuu ka dhacayay waxa weeyaan waynu qornay. Qaybteena kale waxa weeyaan textigiina waxa weeyaan waynu qornay. Marka waxaan leeyahay backgroundkan iska lock gareeyo. Ugu dambeyn waxaan leeyahay markaa horta ugu horeyn labadooda baan dusha saraan aanu yara qaado. Waxaan hoosta dhigaya markaa social media iconskii, website-kii iyo waxaan dhigaya waxa weeye hashtag. Marka halkan waxaan ku haystaa, haddii aan folderkeena aan tagno, social media icons baan ku haystaa. Double click haddaad siiso, Adobe Illustrator weeyaan dhammaantood. Adobe Illustrator waxaan ku fiicanay, waxaan ku jeclay waxa weeyaan waa vector images. White color baan ka dhigayaa, deedna waan copyeystay. Waxaan leeyahay markaa Control V, deedna waxaan leeyahay smart object, deedna waxaan leeyahay markaa mar kasta alignmentiga waa inaad sintaa oo waxa weeyaa same position waa inu markaa wax kastaba ay ku dhacaan. Sizekiisa waan iska yaraynayaa, aan soo zoom garayno. Leeyahay markaa markuu guardiska guard lineska ku siiyaad sii daynaysaa. Waayey, text toolka aan soo qaato, waxaan qorayaa markaa website-ka. Waxaan leeyahay www.hasi, markaa capitalka aan ka wada xidho. Waayo markaa fartan aan light ka dhigo, xoog bay imika bold u tahay, ma doonayn xoog ay u muuqato. Priority imika ma aha inuu yacni qoraalkan kale priority, laakiin websiteka laftiisu waa muhiim, laakiin ma doonayn inuu too much uu textigu waaweynaado. Control A, deedna waxaa leeyahay qoraalka centerka ku fadhiisto. Ugu dambeynna waxaa leeyahay isla isagii aan koobiyey, altaan qabanayaa. Waxaa leeyahay markaa tag, hashtagii baan sameynaya. Waxaa leeyahay hash Y oo youth laga soo gaabsaday leader iyo forum. Marka waxaa leeyahay forum, isagana waxaa leeyahay markaa cidhif kale ha ku dhigo, space aan soo yara siiyo. Hadda waxaad moodaa inuu hoosta uu kaga jiro iyaga laftoodana. Waxaa leeyahay mar kasta oo wax design garaynayso alignmentiga inaad hagaajisaa aad bay muhiim u tahay. Hadda designkan waxa weeyaan wuu dhadhow yahay, wixii qoraal laynooga baahnaa oo dhan waynu samaynay, laakiin hal mushkilad baa jirta. Waxa weeyaan waa backgroundkeena ayaa ah background saafiya. Backgroundka saafigana waxa weeyaan waxoogaa soo jiidasho male. Marka waxaan ku samayn doonaa isagana waxa weeyaan pattern baynu xagga dambe ka marin doonaa. Markaan ku noqdo folderkaygii, halkan waxa yaala baynu waxa weeyaan waa pattern, waa Adobe Illustrator file. Haddaad u baahantay dhammaan patternska oo dhan, Freepik baad tegaysaa, halkan baad kala soo degaysaa. Haddaad ku qorto markaa noocyo fara badan waxaa jira patterna, deedna background pattern, geometric pattern, markaa waad dooranaysaa, adaa markaa la soo degi karaya waxa weeyaan backgroundkaas. Marka wixii pattern oo dhan waxaad kala soo degi karaysaa waxa weeyaan website-kan. Aynu markaa waxa weeyaan aynu kusoo noqono inagu patternkeenii. Hadda patternkeenu haysana waxa weeyaan waa different colors ama theme colorkeeni waxa weeyaan ma khuseeyo, dhib male. Waxaan leeyahay ugu horreyn dad u baahantay waxa weeyaan noo soo wada koobiya. Waxaan leeyahay edit, deedna waan soo koobiyeynaya, Adobe Photoshopkayga baan imanaya. Waxaan leeyahay Control V, deedna smart sizekiisa markaa waxa weeyaan aan weyneeyo. Ha ka warwan, waxa weeyaan colorka waynu bedeli doonaa, laakiin ugu horreyn waxa weeyaan sizekiisa aan soo weyneyno. Xagga u dambeysana aan u diro. Marka waxaan leeyahay hoos soo deji, backgroundko keliya ha ka hooseeyo, backgroundko keliyaati sizekiisa, deedna inoo weynee weliba. Way markaa sizekiisa markaad xoog weyneyso intaad u baahanta waad ka dhigi doontaa. Ugu horreyn marka waxaynu bedelna waxa weeyaan waa colorradan kala duwan. Innagu waxaynu wax weeyaan theme colorkan isticmaalna waa blue iyo yellow. Marka waxaan leeyahay double click baan siinaya effectiskii, color overlay baan deedna ku samaynaya, colorkiisa waan bedelayaa. Hadda waxa weeye markaa midabka haddaad bluegiisa aad ku dhufato, deedna bluega oo light ah baan dooranayaa. Deedna waxaan leeyahay markaa bluega oo light ah, okay. Haddaad doonto xagga darkgaad u kaxayn kartaa, marka wuxuu noqonaya waxa weeye isaguna madow, laakiin innaga xagga lightka ah ayaynu u baahan nahay. Waxaad markaa samaynaysaa opacityga haddaad doonto in yar baad yara yarayn kartaa si waxa weeyaan aanu qoraalkaaga buuq badan aanu kuugu furin. Way meelihii aad u baahan tahay, hadduu meelaha qaar qoraalka uu kaa galo, waxa weeyaan waad masixi kartaa. Haddii markaa imika zoom out ku samayno, waxaad arkaysaa bannerkaasi sidaas ayuu markaa inoogu dhammaystiran yahay. Mar kastood bannerkaad design garaynayso ama design aad samaynayso, designkaaga waa inuu noqdaa simple. Uma baahnin waxa weeyaan too much qoraallo iyo sawiro fara badan uma baahnin. Maad weliba bannerska stageskana waxa weeyaan qaab loo design gareeya bay leeyihiin, oo waa inuu qoraalka waxa weeyaan inuu si fiican u muuqdo. Marar qaar waad kusoo celcelin kartaa isagoo yar, matalan youth leadershipka isagoo pattern ahaan baad ka dhigi kartaa, meelaha qaar baad kaga soo celcelin kartaa, taasina waa optional. Laakiin wax kastoo design garaynaysa waa inuu very simple u ahaadaa, oona waxa weeyaan buuq badan aad ku samaynin. Waxaa kaloo ugu dambeyn markaad dhamaystirta designka koobaad eed xaqiijiso waxa weeyaan inuu designkaas waxa weeyaan uu fadhiyo, Macmiilka waxa lagaa doonaya in la wadaagto waxa weeyaan different designs kala duwan. Isla kan laftiisa waanaad color themekiisa aad badbedeshaa. Marka tusaale haddaan eego, markayn macmiilka u dirinay, kan wuxuu noqonayaa markaa midab themeka, maadaama uu yellow ahaa, designadii kala duwan waxaan ku eegaya bal brandka themeskeeda kale qaabka soo baxaya. Marka waxaan ka dhigay waxa weeyaan waa yellow. Ka labada haddaad eegto waxa weeyaan isagana white baan ka dhigay color. Ka saddexaad ugu dambeyn waxa weeyaan waa blue. Markaa saddexdan option qofka macmiilkaahi isagaa kala dooranaya. Ugu dambeyn markastana kaad adigu kula talinayso waa ka buluuga ah ama kii adiga kula qurux bata ayada waxa weeyaan aad ku fadhiisanaysaa. Marka intaas kusoo gabagabaynaynaa casharkeenii saddexaad ee Design 101. Fadlan sidoo kaleeto haddii ay jiraan design aad doonaysa in soo horumarino, fadlan commentiga inoogu reeb. Sidoo kaleeto haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe garee, isla markaana waxa weeyaan like garee. Waxaa inoo balana insha Allah casharkeena afraad. Waxaan ku kala tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.